Zakada waxaa waaye cibaada oo niyo u baahan waaye. Alxamdu lilaah, mu'miniinta cibaado badani oo salaad eh ayay mar walba dukanayeen habeenay dharaar. Cibaado badani oo Ramadaan ah oo Leylatulqadar ay ku jirto ay soo guteen. Haddana kuwoodii maalka lahay ruknigii kale oo ah macnaa xajka ay soo guteen, hadda ay soo guddoomahayaan. Haddana kuwooda kalood Ilaahay xoolaha sii, haddana ruknigii kale oo sakada ahaa ayay gudanayeen. Marka arkaanul islaamka ayay ka mid tahay. Marka niyo la'aan ansix maysi, niye ayay u baahan tahay. Sakada waxay ku waajibi qof kastoo muslin oo xur eh oo baaliq eh ayay oo xoolihiisa nisaab ay gaareen ayay ku waajibaysaa. Sakada xataa ummadihii hore ayay waajib ayay ku ahayd. Rasuulkeenna subanay salawaatullaahi wasalaamu calayh waxaad noo sheegay sakada dadka bixinayeen iyo dadka qaadanayeen ayaa noola kala bixi. Allahna subxaanahu wa tacaala dadka la siinaa ayaad sheegay. Inama sadaqaad sideed qolo oo bini aadan oo noolnool ayaa la siinaa ayaa la dhahay. Nabiga qaybi lama dhihin, culummadana ha qaybiso lama dhihin, Ilaahay asagaa qaybi, dadkaas ha la siiya ayaa la dhahay. Bulshada meeshaas ku nool sideedii qolo oo ugu dhibaatada badneed oo ugu xaajada badneedaa loo qaybi. Dadka laga qaadana nabiga ayaa qaybi oo wuxuu leeyahay ninkii 20 shilin oo dahab haysta intaa mara, ninkii 5 halaad haysta intaa mara, 200 oo fidlo ninka haysta intaa soo mara, 30 sacaad ninkii qaba intaa soo mara, 40 riyaad oo ari ninkii intaa soo mara, intiinana qabin intuu rugusto. 5 halaad maanta maxay kula tahay? Ama 40 ari qiimo ma ku leeyihiin? Laakiin nabiga maqal wuxuu ku leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dadka labada garuub markii laga dhigay ayaa wuxuu leeyahay tu'khadu min aghniyaa'ihim, kuwaas taajiriintooda laga soo qaadaa. Yaa waaye? Waa nin 5 halaad leh. Ka waran, waa nin 40 ari leh. Taajiriin sharciga ayaa dhahay dadka la siinaana waa dad aanan waxba haysanin ayaa la siinaa markaas ayadee. Marka waa inaan aad u fiirinaa sakada dadka la siinaa, waa in aad iyo aad aan ugu fiirinaa. Marka cibaadada waaye sidii salaada oo kalaato waaye. Salaada siday u buri ayaa idana u buraysaa, salaada siday u hallaabi ayay sakadana u hallaabaysaa. Haddaan fiirna geela 5 markii gaara neef aryaa laga bixina ayaa la dhahay, neef tabargalo waaye. Dhidig iyo labood labadaba waa laga bixin karaa. Urgii tabargalay, wan tabargalay, lax tabargashay, riid tabargashay. Ilaa 25 geela haddaad gaara, geela geel ayaad gaari. 25 mar haddaad gaara, geela geel ayaad gaari. Nirig oo 2 jir ayaa laga bixinayaa. Nirig 2 jir haddaa la weeye, waxaa beddelkeeda noqon karaaye qurbac ka koreeya oo 3 jir eh ama 4 jir eh amaba 5 jir eh. Ari laguma bixin karaaye. Dad badan ayaa su'aalana waxay leeyihiin geela nirig 2 jir kuma jirto, shan hal rimin wax ka yar geel lama haayo ee waa qaybinoo hebelna 3 neefoo ari ee maya.
Qaalin 2 jir kac suuqa ka soo gad. Aryaan ku bixinaynaa ansixi maysa markaas ayadi, wax ansaxa maaha. Salaad oo duhur ee haddaad 5 saaca dukuto ma ka ansixi? Maya. Geela geel mar haddaad gaara khalaas, waxaanan geel ahayn kuma ansaxaaye. Haddii aad gaara geeli 36 rig, macnaha 3 jir waaye, 3 jir qurbac kama beddel noqon karaaye. 46 haddaad gaara qaalin 4 jir waaye. 61 qaalin 5 jir waaye. Sidaas ayaad u soconayaa. Lo'da waad garanaysiin, 30 ayay ka ballaabanaysaa. 30-ka dibi waaye. Dibigoo ayaa macnaha sanad aad u dhammaaday oo sanad kalena madax la galay ayaa la bixinayaa. Oo ari Ilaahay baa barakeeye, 40 haddaad sake ku gaara, ari magii sake laga bixinaaye dhidig mowgii labood lama bixin karaaye. Maxaan ku dhahay? Geel haddii ari laga bixinaayo dhidig iyo labood waa lagu bixin karaa, laakiin ari ari haddii lagu bixinaayo dhidig ayuunbaa lagu bixin karayaa oo weliba tabargalay. Ilaa 100 neef oo ari e, 40-kii neefko, 30, macnaa 60-kii, 70-kii, 80-kii neefko, 90-kii neefko, 100 neef macnaha neefko, 110 neef, 120 neef, 121 markii aad gaara ayaa laba neef. Xerta waxay tidhaahdaa riri karoon dishay adiga oo hal neef bixili oo arigaada 120 aad yahay, hadday cunuga aad dhasha ama waxar noqiya iyo nayl noqiyaaba, laba neef ayaa laga qaadaa. Ilaa laba neef ayaad wadi, 250, 150, boqol iyo kadaa, ilaa 201 laga gaaraa laba neef ayaa soconaysa. 201 markii gaara ariga waxaa u ballaabanaya saddex neef, 400-na waa sidaas oo kalaata. Marka saa darteed xoolaha aan la bixin karaynin almarado, neef jirin lama bixin karaayo. Neef jirin sake kuma baxaysa ilaa xoolahaadoo dhan inay jirin yihiin moogiin. Neef yarna lama bixin karaaye oon tabargelin. Neef aan tabargelin amaba lo' amaba lama bixin kara, ama geel ama ari lama bixin karaaye ilaa wixii oo dhan inay wada yaryar yihiin moogii. Nacam, waxaa qiimo ma bannaana. Waxa qiimo la yidhaahda beryahan madax adayg ayaa caamada laga kari laayahay. Wuxuu leeyahay qaalin geelaa sake geela ka waajibtee waa gadaa masaakiinaan u qaybana. Gad yaa dhahay? Yaa gad dhahay asaga? 100 miskiin isku sii, ayaga ama ha qasheene ama ha dhaqaalaysteene amaba ha gateene. Adiga ma gedi karaysid. Masaakiintan u gadaa maya, qiimo kuma bannaana. Geela waxaan ka bixinaa lacag ma bannaana. Ariga lacagaan ka bixinaa ma bannaana. Lacag waxay ku bannaan tahay waxaa la yidhaahdaa sucuud ama nusuul, oo ah lambarkii geela, lambarkii aad rabtay haddaad weyse inaad kor u kacda ood balas soo naqsataa kuu bannaan, amaba hoos aad u degta ood kabta lacag amaba ari aad ku kabta ayaa kuu bannaan markaas ayadii. Laakiin lacag toos eh xoolo lagama bixin karaaye, mana bannaana markaas ayada ah. Nacam, saa darteed waxaa loo baahan yahay diinta sideedii in loo raaca oo ra'yiga laga daaye. Diinta ra'yi aan ka dayna insha Allah. Waxaa kaloo aad su'aal ugu socotaa neef sake aan u bixiya xoolihii ku jiro. Neefkaad sakada ku bixisay haddaad xoolaha ku jiro waxba ka dhiibi maayo. Neefkan kaada maaha, qof kalaa iskale. Xataa haddaad sake u bixisay xoolaha haddaad ku jiro baas malaanin. Nacam, marka saa darteed waxaa kale oo mas'alo meeshaan ay ka imaaday, xoolahaadii ayaa firaarsan.
Arigaada waa firaarsinya amaba geeli, xoogahoo gada ay kuu jiraan, qaraabo ay kuu jiraan, xoogahoo ado ay kuu jiraan, xoogahona libin ay kuu jiraan. Xoolahaas firaarsan hal meel ayaad sake ka bixinaysaa. 40 neef intay kuu jirtaa, 40 intay kuu jirtaa, seesyeeli halkoo neef ayaad ka bixinaysaa meesha. Waxaa la too lacagtana waa sidaasoo kalaat. Dukaan waxaad ku leedahay Ardisaba, dukaanna Nairobi, dukaanna Xamaraad ku leedahay. Lacagtooda kulli meeshaanaad ka bixin karaysaa. Xoolahaada oo firaarsan sakada meeshoo ayaad ka bixin karaysaa. Masaladaas masale muhim waaye. Nacam, saa darteed maalka laba qaybood waaye. Naami fii nafsihi, xoolaha iyo macnaha iyo lacagta iyo beecsharada 12 bilood ayaa laga fiirinayaa. Laakiin haruurka, midhaha iyo timaartii, kuwaas markii ay soo go'aanba saka hore ayaa laga bixinayaa. Asalka ribaxa asalkaad raaca. Maxaa loola jeedaa? Xoolaha hadday wax ku soo darsamaan waa la fiirinayaa. Ayagoo lambar joogi, lambarkii inay ka qaadaan lambar kale hadday geeyaan waa laga sakaynayaa. Geela Allaha barakeeye, sanadkan geela waa dhalay. Ninkii asagoo shan halaad geeliisii bisha kowgeeda aad ahaay oo hadda markii bishaa 12aad ay shan ay ku soo darsantay, laba neefaa laga qaadayaa. U fiirsi, xisaabtan ay ka qaadeen xisaab kale ay gaarsiiyeen. Sake ayaa macnaha ilmahaas yaryar oo dhasheen, waxarahaas iyo niilahaas iyo nirgahaas hadday lambar gaarsiiyaan sake horle ayay gelinayeen. Laakiin maxaa khilaafsan? Geelaada saddexaad ahay, saddexdaba waa rinaayeen. Sanadka aakhirkiisi ayay laba dhashay, shan ay gaareen, sake ma lihin, sake ma lihin. Marka saa darteed xoolahaada shardi maaha xoolaha kuu xaraysan inaad ka bixis. Arigaada baadiyaad jiraa, neefka oo arigood suuqan ka soo gaday ayaad ugu bixin karaysaa. Dibigoo aad suuqan ka soo gaday ayaad ugu bixin kartaa. Hashoo aad suuqan ka soo gaday ayaad ugu bixin karaysaa. Saa darteed xoolihii naftooda in la dhex galo neef ka mid la bixiye waxba shardi ma ahaanin. Nacam, xoolihii haddii la bedelo ka waran, bishii lixaad ama bishii toddobaad sanadka dhexdiisii ayaa arigii la xaraashay amaba geeli amaba loodi waa la xaraashay. Xoolahaas maxaa lagu soo bedelay? Wax kale oo jinsigooda heenaa lagu bedelay. Ariga geelaa lagu bedelay ama lo'aa lagu bedelay ama lacag. Xoolihii bishii labi macnaha dhexdee sanadka dhexdiisa meeshaas ayay ku istaagaysaa sakadii, meeshaas ayay ku istaagtay, halkaas booskaas ayay sakadii. Amaa noociisii haddii lagu bedelay oo 40 idaaley ayay aheede, 40 riicad haddaad ku beddesha, xawlkii waa soconaya, sanadkii meeshii ayaad ka soconaa markaas ayadii. Nacam, ninkii asaga xaq aad ka maqan yahay ood meel ugu maqan yahay, xoolaha kaa maqan ma laga sakayn karaa? Xoolaha laba ayaa loo kala qaadaa. Dad kuu ictiraafsan oo mar walba ku siin karaa hadday xoolaha daynta kaaga maqan tahay, haddaan xoolahan joogaad ku xisaabi, waad bixinaysaa. Laakiin dad masaakiin eh amaba haddaad oon ciyow aad ka helaynin, hadday xoolihii kaaga maqan yihiin, kaadhinkan inta baadiyaha u badan, baadiyaha hebel intaad la maqanya, intaas la maqanya, jilaalkii ayay kaa qaadanaan, roobka waa kala guurayeen. Markaas ayadii mid iyo meel ay ku kala firiqsan yihiin xoolahaadii. Xoolahaas aad dhaqsi helaynin hadda kuma xisaabaysid. Xoolaha hadda kuma xisaab, deyntaas kaa maqan hadda ku xisaabi maysid. Hadhowto xoolahaas markii aad hesha ayaad macnaha sakadii balaskii qaybta ay lahaayeen 10 sano hadday ka maqnaayeen, 10 sano ugu sakayni maysid, hal sano keliya ayaad ugu sakayna. Xoolahaan dhaqsan la helaynin oo kaa maqan hadda laguma xisaabaaye. Nacam, marka saa darteed zakada in la hormariyo ayaa bannaan. Hal sano ayaa la hormarinayaa, 2 sano xataa waa bannaanta. Sanadka bishii koowaad ayaa dad dhibaataysan ku yimaadeen, sanadkan sakadiisa waa hoo. Laakiin arigii oo 40 amaba 50 ama 100 lahay hal neef aad ka bixisay, marka ka bacdii arigii waa batay, arigi 121 ayaad gaari. Sanadka kowdiisa maxaad bixisay? Hal neef oo ari. Hadda neef kalaa lagu leeyahay, neef kale ayaad ku daraysaa markaas ayadii. Nacam, zakada ka waajibi mayse waxyaalka fawaakihda, fawaakihdi, qudaartaas iyo mooskaas iyo baabaydii iyo cambadii iyo kuwaas, ilaa beecsharo waa gaarkeed, zakada ka waajibi mahayse. Khadarawaadkii waxaas kulli ka waajibi mahayse. Nacam, wa yudamu annawcu ila annawci walaa yudamu aljinsu ilaa jinsin. Haddee masagacadday iyo masga guduudey ayaa kuu soo go'day, waa laysku xisaabaa. Laakiin masage iyo digir ayaa kuu soo go'een, layskuma xisaabayo markaas ayada ah. Nacam, zakada waxay ka waajibaysaa xubuubta markii la saafi yeela. Midhaha beero badan ayaa baxa, markii dhaayeeya oo laga saara baalka laga saara ayaa la fiirinayaa 750 kiilo ah, khamsatul awsud la yidhaahdaa, 10 meelood oo ay meeshiiba 75 taa waaye. Hadday firihii kugu baxdo, roob kugu baxda, khamsatu awsuq meeshaas markii la gaaro waaye. Amaa kharaj hadday kaaga baxaan, kharajkaadi kaaga baxa ayaa la fiirinaa markaas ayadii. Nacam, waxaa kale oo la fiirinaa meeshaan, kaali neef zake ayaad soo waday, kaali miskiinka sii ayaad laheed, lacagtii ayaad soo bixisay, masaakiinta kaali sii ayaad laheed, waa kaa dhuntay, waa kaa dhimitay, waa lagaa xaday, laakiin xoolihii waa ka soo bixi, seelyeela waa lagugu leeyahay, waa lagu leeyahay, xoolahaad ugu noqonaysaa. Lacagtii 10 milyan oo kalaataad ka sakayso ood soo qaado ood leedahay masaakiinta kaale sii, haddii lagaa xado ama lagaa dhaco oo faraad ka baxaan ama xoolihii dhexda ay ku dhintaan, xoolahadaad ugu noqonaysaa, waa lagu leeyahay kalkaas ayadee. Nacam, zakada waxay ka waajibaysaa xoolaha qofka waalan xoolihiisa nisaab hadday gaaraan, amaba ilmaha zake ayaa ka waajibaysa markaas ayada eh. Nacam, zakada sanayaalo fara badan haddii qalla lagu lahay kaa dhici mayso. 20 sanaba zake ma bixinin, waa lagugu leeyahay. 30 sano zake ma bixinin, marka waa lagugu leeyahay inaad bixiso ayaana lagaa rabaa. Nacam, zakada kama waajibaysa alqinya, xoolaha kaydka loo dhigay. Xoogahoo kaydi ayaa kuu yeela ood leedaha bolood ku gada, xoolo macnaha hadhowto bilcaan ku guurso, beer ku gada, wax ku qabo, macnaha dan ku qabsa ayaad leedahay. Xoolahaas oo kaydka qinya ayaa la yidhaahdaa cinda ashaaficiya waalmaalikiya waalxanaabila. Saddexdaas xoolo aan beec mushtar ahayn oo meel yeela, walow sanayaalo sanayaalaba ha yeeleene, oo in wax lagu qabsado darteed meel loo dhigay, xoolaha zake ma lahaanin. Sidaas oo kalaata xoolaha oo society, xoolaha society ay leedahay oo macnaha mashaariicdii oo dadweynaha inay wax lagu qabta la rabo, ayagana ma lihin markaas ayada. Masaajidkan haddaad account leeyahay oo account loo faro oo xoolihiisa 10 milyan ay gaaraan, soo maahin, zake ma lihin markaas ayada, zake ma lihin. Marka saa darteed xoolaha beecsharada see loo qiimeeyaa?
Yuqawam wa yuqadar bisicri macnaa alyowm. Buuq badanaa ka taagan waa caamada jeebkeeda, ma intiin ku soo gadaa lafiiyaa mise intaan gadaa intaas gadaysa. Sicirkaad wakhtigaas ayada aad gadaysa ayaad xisaabaysaa. Kartoonkan oomada miiqaa waaye, kartoonkan sakiintii miiqaa waaye, kartoonkan caanabooraha miiqaa waaye. Xisaabtaas ayaad macnaha soo dejinaysaa. Markaas ayada xisaabtaas ayaad dejinaysaa. Marka waa ammaano aa loo baahan yahay xoolahaas inaad si fiican iskaga ilaaliso, ijtihaad weyn aad suubisa ayaa macnaha lagaaga baahan yahay. Nacam, nisaabka maxay ku gaaraysaa? Lacagta dahab iyo fidla ayaad nabiga ogaay oo sake laga bixin jiri. Lacagahan kara dollar iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaali waxay noqdaanba saraf ayaa loo fiirinayaa. 85 garaama oo dahab i sarafkooda ayay ku gaaraysaa lacagta. 85 garaama, garaamihii kor ay usii kacayeen. Markii 2000 iyo xoogaho markii la joogay 400 iyo jarjar ayay ahaayeen markii aan xisaabni. Hadda waa kusii darsamaysaa. Hadda garaamkii oo orijinaalkii 9600 waaye. May maqlaysaa oo beecmashar? Garaamkii waxaa waaye 9600 kan orijinaalkii, midkan celiskana 8000 iyo ku dhufo 9600 kun, macnaha 81 garaam ku dhuf markaas ayadii 818,000 meelahaas ay noqoni. Nisaabka marka ma arkaysaa intaas ka yar ninkii haysa, ileen sarafkaana loo fiirinayo mar walba 85 garaam sarafkooda dollar, sarafkooda oo Soomaaliya, sarafkooda oo Kenya ayaa loo fiirinayaa. Nisaabkaas ka yar ninkii hayse zake kuma waajibin, laakiin xoolihiisa sadaqa waa kala bixi karayaa, xoolihiisa sadaqa waa kala bixi karayaa. Marka mar walba 85taas garaam. Hadda markay suuqu fiirin waxay dhaheen haddaaba soo dhacay mar ayaad gaaraba 10 ayaad mar gaara, haddaab 900 soo noqo, haddaab saas ku soo dhacay dhaheen. Markaas ayada waa socdaa sanad oo 2020kii 400 iyo xoogaho ayaad ahay, 2020 macnaha 700 oo kaleeta ayaad ahay. Waa socdaa sicir bararka kor usii socda, dahabka naftiisa qaali koraad usii soconaa markaas ayade. Nacam, xoolaha, baabuuraha iyo guryaha iyo maqaayadaha iyo maqaasiimaha zake ka waajibi maysa, zake ka waajibi maysa. Laakiin dheeftii ka imaaday oo ijaarkoodii haddii lisu geeya oo ay macnaha nisaab gaaraan ayaa laga sakaynayaa. 100 baabuur haddaad leedahay, baabuuraha naftooda, 100 guri haddaad leedahay oo macnaha guryaha naftooda kama waajibaysa. Boloodyaalaa soo heray, boloodyaal dad ayaa boloodyaalo qabsada oo macnaha boloodkan haddaa beecsharo darteed loo qabsaday soo maahin zakaa ka waajibaysa, ilaa xoolo beecsharaa ku jirto. Xoolo beecshara xoolihiisa waa la xisaabaa, macnaha waa laga sakaynayaa. Laakiin kaale deg haddaad u qabsata oo kaale beecsharo faa'iido ka hel darteen aanad boloodkan u qabanin, boloodkaas macnaha kuguma soconay, sida canshuurtoo kaleata ma ahin. Xoolaha lacagta iyo xoolaha 5 halaad ayaad sanadkan qabtay, waad ka sakaysay, 12 bilood ayaa soo wareegtay, waa shanta keliya, haddana waa lagaa qaadaa. Sanad kalaa soo wareegay, waa lagaa qaadaa. Sanad kalaa soo wareegay, waa lagaa qaadaa. Laakiin raashinka maaha. 100 kiintaal ama 100 loor haddaad soo goosato ood hal mar sakada ka bixisay oo ayagoo ku yeela sanadka kale la gaara, mar dambe xataa 10 sana haddaa yeelaan ka bixin maysa. Marka saa tafaawudkaas ayaa u dhaxeeye. Marka culummada waxay leeyihiin Xoolahan macnaha zakada in arrimo dacwa iyo diinta iyo macnaha waxaad macallimiin iyo madarasyaal iyo waxaas shaqadaas lagu qabta ma bannaana. Maxaa yeelay dad sii ayaa la dhahay. Culammada qaar waxay leeyihiin masaajidda ayaa macnaha lagu dhisi karaa, fii sabiilillaahi soo galayeen, laakiin markaad sii fiirisa Ilaahay dadna nool sii ayaa dhahay, dhul geliye lama dhihin. Markaas ayada hadda caamada waxaas hawsheed maahayn, neefka sakadaan masaajidkaan geynaa. Qaar waxayba ku leeyihiinba neef baadiyaan ayaa masaajidka maku daraa, neef baadi masaajidka maku daraa. Laakiin culammadu waxay bannaynayeen haddii oo xoolo sake la soo aruuriyo meel ay gaaji abaar ka dhacday, raashiin in lagu gada waa loo geyn karaya. Markaas ay raashiin waa saas waa loo gedi karaa. Ma bannaana sakada meesha idaheed in laga qaado meel kale. Xoolahan waxaa qaaqamaaya oo quudaaya masaakiintan ayada kuwaan in laga qaado oo kuwa kale loo qaado ma bannaana. Allaahumma sakada dowladda hadday qaadi oo ay meel abaaro ka dhacaan, dhib aad ka dhaca, dowladdu waa qaadi kartaa, laakiin shacabkii ma qaadi karaaye. Nacam, xoolo zake ayaad wadaa, xoolo zake inaad qaybiso ayaad rabtaa, tagsi ayaad ijaartay, lacagtan 100,000 oo inaad qaybiso aad rabta oo zakadii tagsigaas ijaarkiis kama goyn karaysa jeebkaada. Macnaha kuwaan ayagoo sidoodii kharaj aan gale, kharaj annagaa wadana, tagsiga ka gooy, inta ka gooy, maya, jeebkaada ka isticmaal. Laakiin xoolahan zakada ayagoo sidoodii dadka inaad gaarsiisa ayaa lagaa rabaa. Marka ikhwatal iimaan, zakada culummada ayaa in badan ka hadashay, waana baab dhan waaye, khudbo keliya xana laguma dhammayn karaaye. Marka saa darteed wixii dhimin culummada ayaa macnaha noo caddayn doonto oo noo sheegi doonto axkaamteeda. Sidaan waaye, sidaana aynan culus tah, waana loo goodiyo nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ninka sakada bixin weeye oo lacag lacagtaas ayaa lagu gubi doonaa ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii ay xoolo ahayeen, xoolahaas ayaa lagu cadaabi doonaa. Marka dee zakada macnaha ixsaan maaha. Zakada dadka la siinayo waa la sheegay, laakiin annagu reer baadiyaan anee dadka qaadanaaye waa dadka bixin lahaayeen. Ninkaa geel badanaa imaadaa wuxuu leeyahay bilcanaan dhisanaha in lii kaalmeeyaan rabaa xoolaha zakadooda, waatan qablo dabada qabso ayuu leeyahay. Markaas ayada dadka la siinaaba kulli haddaan dib u baarna, dadka la siinaaba waa dadka zakada laga rabay. Marka ninkaad siinay 100 xoolaha zakada ee fardi iyo abaal ha ku raadinin, 100 ruux isku sii. Xoolo dowladeed waaye, xoolo jamaaco waaye, dowladda islaamiga xoolaheed waaye. Marka saa darteed dad badan isku sii ha qaybsadeen, hadday rabaan kumi kumi baa u gaareene. Marka waa jazaakum Allahu bilkhayr.